المهيمن الجبار الغفار الخالق الفتاح العليم الحافظ.
War awalba ducuf baad ahayde, awalba ducuf baad ahayde, daanyeer daanyeer madow baad ahayde. Yaa ma maantaad magacyada Ilaahay hees ka soo dhigatay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan, guys. Waxaan manaya, guys, inaad caafimaad qabtaan, insha Allah bidilahi kariim. Aniguna waa caafimaad qabaa, masha Allah. Ilahay isku soo keeni celiyo mahaddaas kale. Runaantii dabcan waxaan aad iyada rajeynaya haddaad daawanaysid gurigaaga dhexdiisa ka daawanaysid, xanuunada iyo aafooyinka adduunka ka jira in Ilahay kaa badbaadiyad gurigaaga dhexdiisa fadhida. Dabcan aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Markii idin koreseedna soo martay hadday tan, waxaad leedahay subscribe, like, share, comment, la wadaaga asxaabtiina intaan hore noo arag, gaadhsiiya muuqaalkan si ayaguna uga faa'iidaan waxyaabahan kusoo gudbinayno ama warbixinaha information kale kusoo gudbinayno oo helaan. Aad iyo aad baad mahadsantiin, guys. Waxaan leeyahay kalaam korkiina haata dhammaantiin. Waa hagaag. Haddaba caawa waxaan ka hadlaynaa heesuu soo saaray fanaankeenna aad iyo aad kugu qaaliga runaantii, Mursal Muuse Cumar, oo usoo qaaday xanuunkii COVID-19 ama coronavirus ee adduunka saameeyey, runaantii saameynta baana ku yeeshay. Horta mahmahaba baryahanba Facebook dhex taala waxay ahayd: war waxaynu arki jirnay xanuun laga ducaystay, ma waxaynu aragnay xanuun loo heesayo? Ya xanuun hees lagu soo dhaweynayo, hebelaaw naga joog dhandhandhaam, hebelaaw naga joog dhandhandhaam. Waxaan ku music loo tumayo mu istaagayaa? Waxaan arki xanuun laga ducaysanay. Hala tago, Ilaahay lagu ducaysto, hala ducaysto. Meesha kale lagu badbaadi kare Ilaahay baa Quraankiisa ku sheegay, masaajidka Ilaahay, Ilaahay lagu caabudo. Adoo masaajidka ku dhex jira oo masaajidka dhexdiisa fadhiya, Quraanka Ilaahay akhriyaya, haddii Ilaahay xanuun ku qoro kugu dhici, adoo kitaabka Ilaahay labada dhinac ayaa naftaa kaa baxdo, helu jannaad tagtay, soo ma hadde? Laakiin intaad leedahay malag iman maayo, gurigaan kaga dhumanaya. War aad iyo aad. Dabcan masaajidda hala tago, laakiin meelaha kale bulshada ku kulanto maalayacniga sida meheradahoo kale inaad dhalinyaro iska raacdo, suuqa iska marmarto, dabcan meel xuna ku dhiman, meel Ilaahay kugu ogyahay oo asturan ku dhimo. Haddaad dhimanaysa masaajid ku dhex dhimo, haddaad dhimanaysa guriga ku dhex tasbiixsanay ku dhex dhimo, laakiin masaajidka Ilahay yaana deynin. Anigoo iga taladay, masaajidka Ilahay yaana deynin. Masaajidka Ilahay waa ka lagu badbaadiyo, soo ma? Waa beydka Ilaahay. Waa hagaag. Haddaba intaan marka nimaadno, maanta waxaan yareegaynaa hees in yaroo gaaban kasoo qaadana. Dabcan heestan waxaa soo saaray Mursal Muuse, waxaa soo geliyay saamacaddan. Aad iyo aad u salaamayo saaxiibkaya, karaam korkaaga ha hataan kule saaxiib, maasha Allah. Wuxuu ka mid yahay dadka sida fiican oola shaqeeya, aan anaguna aad iyo aad ku ixtiraamno. Runaantii waxaan ku leeyahay saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Muuqaalada halka soo gelina waxaa jira dad copyright nagu qabsada. Dabcan soo copyright nagu qabanayo wuu nala soo hadlaa, muuqaalkaad soo gelisan channelkaas yacni ma qurux badna, ka saara ama si kala dhiga. Dabcan taana waan qaadanaa. Aad baad mahadsantahay saaxiib, talooyinkaadna siiso si aad marba noo tixgeliso iyo muuqaaladan kaa soo qaadana si aad noola soo hadasho ee saan usoo dhignay. Hadday wanaagsan tahay noogu sheegtid, hadday qaldan tahay noogu sheegtid. Qofka biniaadamka inuu ku saxo wax ka wanaagsan ma jiro. Dabcan heestan ma soo wada qaadanayo, heestan aanu raashin kaba bixiyo, wadiga war haysan raashin ma soo gudbiyo, laakiin heestan yaro qaladaa ku jira. Dabcan magacyada Ilaahay ayaa halkan muusig lagu dubtumay, iyadoo magacyada Ilaahay la sheegayo oo qayb ka mid a 99-ka magaca Ilaahay iyadoo la sheegayo bar ka mid a ayaa muusig ku jira. Marka waan isla eegaynaa iyo waxaynu ka leenahay inagu kastana culimo inaan sheekh hayn oo aynaan dee culimo jirto, haddana sixidda marba xaq waa laynagu leeyahay maadaama dad islaam nahay. Heestan isla eegaynaa, insha Allah Abdullahi Kariim. Bal dhegeysta, waa tan.
المهيمن الجبار الغفار الخالق الفتاح العليم الحافظ. Ilaahay awoodda lahaayo, Allihiina abuureen ummaddiisa ahayno, noo ajiib ducado, aafaadkana dhaafi. Aamiin, aamiin, allaahuma aamiin.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Dabcan waad aragtay mar inuu heesta intaa yar maan jeclaysan inaan kasoo qaato runaantii oo ila qurux badnaan weyda heesta in lagu soo daray. Muusiga iyo heesaha waxaa loo xaaraantinimeeyey, waxaan jeedaa heesaha waxaa loo xaaraantinimeeyey, qofku shaacir buu noqon karaa. Ilaa waqtigii nebiga waxaa jiri jirta dad shaaciro noo gabya, wax dhibaatay kuma jirin. Dad asxaabtii ama asxaabihii ku guwaabin jiray gabayaa jira inay diinta faafiyaan. Waxaan maanta daawanaya xadiis ahaa in ay jiraan dhalinyaro oo daawanaya maha waan dhegeysanayay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diris waa la weydiiyo ah waqtigii nebiga waxaa dhacday in hablo yaryar oo meel nebiga agtiisa yani ku heesaya ama hees qaadaysa qasaa'idka oo kale ayaa saxaabi kamid ah saxaabinta nebiga ku yiri: "Nebi Allah, hablaha yaryar miyaad maqlayn?"
Yacni heesaya. Marka wax dhibaato kuma jiraan haddaan muusig la soconin oo qofku bulshadiisa faran gudbinayo. Dabcan su-aasha waxa la weydiiyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, inta dhegeysataa dhegeysatay, adigu salaasidii afraad meelahaas inta ku xidhan baa dhegeysanaysay. Markaas dabcan iyadoo taasu jirto, heesaha waxaa xaaraantinimeeyey waa muusiga. Haddaba iyadoo muusiga heesta xaaraantinimeeyey oo iyadoon magac Ilaahay lagu heesaynin ama aan gabay laga tirinaynin, ammaan inaneed iyo ammaan libaax iyo ammaan geela tiranayo oo aanay xaaraan ahayn ee uu xaaraantinimeeyey muusigu, haddana 99-kii magaca Ilaahay in qayb ka mida muusig lagu dul qaado ama muusig la dul saaro, runaanta aad iyo aad ilama qurux badna. Wax aad iyo aad wanaagsanna ma aha. Heesaha dee mar walba xalaal bay ahaan lahaayeen haddii muusiga laga reebi lahaa, soo maaha? Si hore waa lainoogu sheegay ama culimmada inoo sheegeen. Dabcan markaas ilamay qurux badnaanay markan magacyada Ilaahay heesa lagu soo dulqaaday ama muusiga lasoo dul saaray ee muusiga ku jiro. Waxaan jeclaysan lahaa maadaama qalad badan laga saxo, run ahaantii inta badan lala shaqeeyo saamicadde. Sidoo kale waxaan jeclaysan lahaa heestan inaan heesta aad u qurux badan ahayn, sidoo kale wacyigeli bulshada. Inta badan fanaanta waa muraad la isku daawado ama fanku waa muraad la isku daawado. Waxaan jeclaysan lahaa heestan in laga saaro hawada, dabcan si kale loo dhigo ama intan magacyada Ilaahay ku jiraan muusiga la dul saaray laga jaro, kadib inta kale la iska dhegeysto. Dabcan daawo heesa iska dhegeysanay, Mursal uu soo heesa uu qaadayay awalna way dhegeysanayay, taas dhibaato kuma jirin inkastoo dee xaaraan ahaayeen. Laakiin maadaama xaaraan awalba uu gacanta kula jiray, haddana magacyada Ilahay inuu kusii dhex daro ma wanaagsana. Duruuftii iyo waqtigii ku sugan waan arkaynaa, waqti xanuun badan in halakeeyey heestana xanuunku oo yani heestana ay xanuun ku socoto, bulshada laga wacyigelinayo, Ilahna laga ducaysanayo. Kolley Mursal waan ogaayo wuxuu ku wanaagsanaa xagga xadrooyinka iyo allabariga ku wanaagsanaa, inkastoon anigu taageerin dadka qasiidooyinka heesaha kusoo qaaday la qurux badnayn, wax xalaaliyeen aanu jirin. Dabcan tana ay heesba tahayba, aad iyo waxaan jeclaysan lahaa maadaama taana waqtigaas aanan waqtigii aanan dee taa la soo gelin, aan anagu feedbackeeda aanan ka hadlin oo aanan soo gaarin, laakiin tan baanu maanta la facnahay, soo maaha? Tanaan la facanahay waxaan ka codsanaynaa guys in heestan hawada laga saaro. Dabcan ma wanaagsana in magacyada Ilaahay lagu soo heeso. Commentiyada waxaa laleeyahay inuu yareegayna insha Allah Abdullahi Kariim. Markaas halkan waxaan ku arkayaa qof usoo qoraya: "War awalba ducuf baad ahayde, awalba ducuf baad ahayde, daanyeer daanyeer madow baad ahayde, yaa ma maantaad magacyada Ilaahay hees ka soo dhigata?" Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa iga soo jeedinaya iga tala ahaan, runaantii igama hayn xumaan iyo ka wax sixid ahaan. Dabcan aan wax saxayo inta yacni codkii gaadhayo aan ku saxayay. Mursal Musana waxaan ku leeyahay hees intaa ka jar, kadib dib u soo saar. Wacyigelinta way wanaagsan tahay, fankuna waa muraadda dadku iska daawadaan. Dabcan qofku wuxuu u heesaa bulshadiisa, waa ta heesahayd ama hore loogu heesay dadweynahan xanuunina hasaawinaa danta u hagnaa, soo ma? Qofku wuxuu u heesaa waa bulshada, anigu waxaan u hadalaa waa bulshada, idinkuna waxaad u heystaan waa bulshada, soo ma? Bulshada in wada shaqeynaa. Marka bulshadaan ka wacyigelino waxay xun, xanuunkaan ka wacyigelino, laakiin magacyada Ilahay in lagu heeso qaar kale aan kaga dayan doono berrina dee magacyada suubanaheena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dee beriti hees ka dhigan doona iyaguna. Ilaa dadkan role model ba dad baa ku dabaalamiteeyo. Mursal Muuse halku maanta gaadhaan gaadho, dad baa ku xisaabtaman, soo maaha? Marka taan waan arki doonaa runaantii, berri bay kusoo xigtaa mid magacyadii nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kasoo heesayna arki doonaa. Dabcan hadinaas ka qaban. Aad iyo aad baad mahadsan dhammaantiin markastoo dunida lacag joogtaan, waad ku mahadsantiin kamadaashin kusoo baritaankiina. Kaas markii ugu horeysan soo marta hadday tahay socod leh, channelka subscribe saara, labadagaa saxaabteenu gaarsiiya heladiina. See you next time, insha Allah billahi kariim.